Komishanka Maamul Wanaaggii la Dagaalanka Musuq Maasuqa ayaa maanta soo bandhigay qorshe howleedkooda ku shaqayn doonaan ee maamul wanaag 2021 ilaa 2023. Madashan ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a golaha wasiirada, shaqaale ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda maamul wanaaggii la dagaalanka musuq maasuqa.
Ka mahad celinaynaa ajiibidda aad soo ajiibteen dalbashada aanu idinka dalbanay inaad nagala soo qayb gashaan munaasibadan furitaankeedu yahay istaraatiijiyadda ama qorshaha komishanka maamul wanaagga ee 3da sano.
Oo dadka loogu sheegayo maamul wanaaggu wuxuu yahay, muhiimadda wada shaqaynta dowladda. Kolley doorkanna, maadaama strategic planku yahay kii labaad ee uu commissionku yeesho, design gaara buu la imanayaa in wacyigelintu ay raacdo. Marka inagoo eegana strategic goalska waaweyn ee halkan inoogu jira, wacyigelintu waxay noqon doontaa mid ay bulshadu commissionku intii karaankiisa u gaadhsiiyo.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay afka hay'adaha iyo xarumaha ay wada shaqaynta leeyihiin komishanka.
Waa qodob ay tahay nimankiina dhallinyarada ee maalin walba madaxweynuhu uu magacaabayo, waa in aad la timaadaan hal abuur qofku uu shaqeeyo oo dalkan laga shaqeeyo gelinka hore iyo gelinka dambeba.
Marka waxaa la yidhaha joint up working, joint up working, wada shaqayn, gacmo wada jirkoogay wax ku goyn karaan.
Anigu waan taageersanahay commissionkan, aad baan u taageersanahay. Institutionada aad u taageera ayuu ka mid yahay, waayo waa meesha wax laga hagaajin karo. Maamul wanaag marka la idhaahdo, waxa yaraynu is haysanno haddaynu si fiican u maamulno oo actually aynu siday tahay u maamulno.
Gudoomiyaha hay'adda la dagaalanka musuq maasuq iyo maamul wanaagga, Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa ka hadlay qorshe howleedkooda u qorshaysan 2021 ilaa 2023 iyo siday howlahaasi u qaban doonaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha kala duwan. Sessionka waxaan ugu talagalnay, sida laga wada dhawaajiyey mas'uuliyiintu, waa draafkii koowaad ee kasoo baxay strategy planka amba qorshaha 3da sannadood amba banxaalka waxaa Soomaali lagu dhahdo ee la xidhiidha hay'adda maamul wanaagga. Runtii strategy plankan amba banxaalkan wuxuu tusayaa prioritiska ama meelaha muhiimadda gaarka inu siina 3 sano soo socda. Waxaa inoo muhiima, maadaama draafkii koowaad yahay, wasiirka inoo furi doonaa sessionka oo wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha sectorka maamul wanaagga, oo runtii sectorka ugu ballaaran amba pillarka ugu ballaaran marka laga hadlayo WHO, pillar 3-ga ah. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa.
Ayuguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa hawl aada loogu baahan yahay. Kolley waxaan arkaya waqti badan la geliyey mashruucan 3da sano ee istaraatiijiyadda maamul wanaagga ah. Si guudna madaxda qaranku mar walba waa inay maamul wanaagga ay ku dadaalaan. Kolley imika madaxweynuhu hawsha ugu horreeya qabtay waxay hawsha shaqo qaran oo runaantii wax badan ka qabtay qaabkii loo shaqaalaysiinayay dadka.
Maamul wanaagguna waa halka ay ka bilaabatay dowladnimadu. Waxay base u tahay oo ay saldhig u tahay nidaamka dawliga ee aynu haysano. Marka horta wuxuu ku bogaadinayaa qorshaha iyo hawsha iyo istaraatiijiyadda ay diyaariyeen.
Waxa aanu aada iyo aada ugu hambalyeynayaa qorshahan fiican ee ay keentay komishanka maamul wanaaggu, oo runtii ah waxa loo baahan yahay. Komishanka maamul wanaagguna waxa kaloo aan jecelahay, dadka intooda badani shaqadu qabto iyo wuxuu u xil saaran yahay ma yaqaanaan. Marka xagga public awareness-kana in dadka la baro oo loo sheego iyaga laftooda roolka ay leeyihiin iyo qaybta ay ka qaadanayaanna way.
Waxaana qorshe howleedka 2021 ilaa 2023 ee hay'adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga daah furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed.
Mowduuc aada iyo aada u ballaadhan oo ka mid ah tiirarka nidaamka dowladnimadu ay ku dhisan tahay. Waxaynu ognahay dee inaynu dowlad ahaan Somaliland muddo aynu la soo rafanaynay ama aynu muddo aada iyo aada uga soo dadaalaynay sidii aynu u kobcin lahayn nidaamka dowladeed ee Somaliland. 1900 1991-kii Somaliland markii dib loo xoreeyey ee lagu dhawaaqay dowladnimadeeda inay dib ula soo noqotay, waxaynu nimid dal burburay oo nidaamkiisa dowladdu baaba-ay oo kaladii talisnimo ay heshay, oo wax alaalaya waxaynu dhaxallo oo warqad yaroo aynu wax ka qaadanaa aanay dalka oolin. Muddadaa waxaynu la soo rafanay oo aynu aada ugu soo dadaalnay inaynu nidaamka dowladnimada Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.